Dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland iyo qaabka xisbiga mucaaradka Wadani uu soo xulan doono musharaxiinta xildhibaanada u matali doona ee doorashooyinkaasi ka qaybgeli doona.
Nidaamka diiwaangelintu waa nidaam heshiis lagu yahay, xeerarkuna ay dhigayaan doorasho kasta ka hor in la furo muddo ka horeysa doorashada. Tii waa bilow oo maantadan aanu joogno oo bishu 25 tahay November, waxaa laga dahfurayaa gobolladii ay ka bilaabmaysay, siiba gobolka Awdal. Waa kooban tahay muddooyinka ay socon doonto insha Allah, oo dee 29-ka bisha sida muddaysan 29-kay bilaabmaysaa, si toosa u bilaabmaysaa goob kasta oo ka mid ah goobaha loo asteeyey inay ka bilaabanto sectionkan koobaad, qaybta koobaad oo ah gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa oo ay raacsan yihiin saddex degmo oo gobolka Maroodi Jeexa, sida Gabiley iyo Salaxley iyo Balligubadle. Marka xisbi ahaan waxaan u aragnaa in ay dee tahay shaqadii ay ahayd in la qabto oo si guudna la isaga kaashanayay, oo xisbiguna uu tamar badan geliyey sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho diiwaangelintu, iyadoo insha Allah looga gudbi doono doorashadana dee insha looga gudbi doono. Marka waxaan u aragnaa inay dee tahay shaqo la bilaabay oo dee sidii loogu talagalayna imaka ku bilaabantay, insha Allah inay khayr ku dhamaatay inaan rajeynayno.
Gudoomiye, waxaan ognahay in musharaxiin badan ay sharaxayaan. Xisbi ahaan sidaad u kala saaraysaa musharaxiintan tirada badan ee qabaa'ilka iska sharaxaya reeraha? Sidaad u kala xulanaysaa idinku?
Horta marka hore dee qof kasta oo Somalilandera waxa uu xaq u leeyahay in uu wax doorto iyo in la doorto labadaba. Marka kala saaristuna waxa weeyaan waa arrin u taalla xisbiyada, oo xisbi kasta dee waxa u iman doona murashaxiin dadkiisii baa iska sharaxi doona, dadkii taageersanaa baa iska sharaxaya. Marka xisbiga Wadani guddi buu sameeyey sida xeerkan xeer 91, xeerkan 91aad 2020-ga uu dhigayo, xisbi kasta wuxuu ku waajibinayaa inuu laba guddi sameeyo: guddida kala saarista iyo shaandhaynta murashaxiinta iyo guddida maaragtay guddida marka haddii ay qof cabatinka iyo waxyaaba ay yimaadaan, xalinta khilaafaadka iyo waxyaabahaas. Labada guddiba xeerkaa waajibinaya. Marka xisbiga Wadanina wuu sameeyey guddidaasi, waxaana guddoomiye ka oo hogaaminaya guddoomiyaha ku-meel gaarka Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde. Waxaa ka tirsan hogaamiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan baa ka tirsan. Marka guddidaasaa u fadhida qaabka loo kala reebayo. Xeerkaana dee wax badan waajibinaya, criteria xisbiguna waxbuu kolley ku darayaa sida xeerku dhigay loo gudbin doono commissionka iyo loo gudbin doono. Marka waa hawl socota, waanu dee xisbigu uu ku rajo yahay si sahlan inuu kala saaro dadkiisa, dadka ugu mudanna insha Allah uu soo bandhigo xilligeeda haddii Ilaahay ka dhigo. De waxa weeyaan waa arrinta mas-uuliyadda xisbigan talada haya iyo xukuumaddiisa. Waxaanay dee tusaysaa aqoon ama aqoon darro ha noqoto ama siyaasad xumo ha noqotee, in shay waaqic ah oo dhacaya oo muuqdaba dee in la isku khilaafo. Shaloo dhan waxaa goonayd waddada isku xidha Hargeysi, Burburiyo Burco isku xidhaa goonayd oo baabuuri jartay. Waxaana sababay roobkii meesha ka daayay, dabaysh ayaa dee sababtay, walow aanay dee dhimasho iyo mushkilad kale aanay jirin. Marka taasi waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa iskhilaafkoodu waa waxa weeyaan waa siyaasad xumada xisbiga Kulmiye unbay kami ayay dee ka mid ayay ka tahay oo ayay muujinaysaa inay isku qabsadaan arrin maamul oo xeerarna way jiraan kala xadeynaya hab maamulka dowladeedna waa jira, haddana murankaasi mar kasta wuu soo noqdaa. Waa
Majumbo, Ariel TV, Hargeysa.